Waxaa ka mid ahaa hadallada la yaab kale ee wuxuu leeyahay diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee muxuu ahay ee guntiinada lahayd buu leeyahay. Diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee guntiinada lahayd. Markaasaa dadkii fadhiyay mar kale qoslaya.
Diintanadii runta ahayd oo sunniga ahayd oo saxa ahayd oo guntiinada lahayd ee masaafta lahayd.
Thank you very much.
Anugu waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dad muslimiin ee waxay la yaaban yihiin aqoon darradiisay la yaaban yihiin. Asaguna wuxuu moodayaa baan u malaynayaa inay u qoslayaan oo u jiibinahayaan. Maxaa yeelay lix salaadood ba hooyada tukan jirta markuu leeyahay war shan dhe baa laleeyahay, shan dheh, waana lagu qoslaya, war shan dheh. Marka yacni tee waaye diinta iyada, diinteennii hore ee sunniga ahayd ee saxiix ahayd ee guntiinada lahayd waa tee? Idinku miyaad garan kartaa? Ma diin noocaasaynu inagu lahayno hore? Soomaali diin hore noocaasa ma lahayn. Soomaaliya islaamkaa diin u ahaa, qur-aankaa diin u ahaa, sunnada nebigaa diin u ahayd, kutubtii fiqiga ee shaaficiga ee culimmadeennu akhrin jirtay baa diin u ahayd. Ayadana si cad kutubta ka bilaabatay ugu hooseysa waxaa ka bilaabanaysa cawrada dumarku kee xaggee waaye, maxaa looga baahan yahay asturkooda, xaggee asturaya. Marka diinta noocaasa xaggee Soomaali ku haysatay waay, wax la yaab la waay. Waxaan aada ugu bogay, Ilaahay khayr ha siiyo, gabadh Soomaaliyeed oo intay qabsatay hilfaha u qaatay, social media ku jirtaa, oo muxuu ahay kelimo kooban oo qurux badanba ka tidhi, waaba nagu filaan lahay, laakiin ujeeddadeedu waxa weeye waxa ka dambeeyay inaan faahfaahiyo.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo madal wada jooga ku dhex qaawiyey hooyadii isaga dhashay.
Hooyaday weligeed shukama xiran.
Qoraaga weyn ee Soomaaliyeed ee dunida sida weyn looga yaqaano ee Nuuraddiin Faarax ayaa weerar aanu u meeldayin ku qaaday xijaabka iyo asturnaanta haweenka, asagoo garan waayay tirada salaadaha maalintii muslimiintu ay tukadaan. Hooyadii isaga dhashay ee ifka keentayna golo ku dhex qaawiyey. Nuuraddiin waxa uu taagan yahay eegmada dumarka qaawan inay tahay nimco Ilaahay oo la fiirinayo. Dhacdadana waxay ka dhacday bandhiga wiiga Soomaalida ee lagu qabto waddanka Ingiriiska. Kana waa muuqaal lagu duubay oo baraha bulshada la keenay. Gafka aan la dhaafi karin ee Nuuraddiin Faarax waxaan ka horeysiinaynaa madmadowga mashruuca dhaqanka Soomaalida ee lagu soo gabanayo. Qoraa Nuuraddiin Faarax oo bilado caalamiya ku helay qoraalka ifkana usoo saaray 14 buug ayaa mid keliya xataa aan af Soomaali ku qorin oo faramarnaan ka taagan afka, iyadoo mid ka mid ah buugaagtiisa uu dhowaan af Soomaali u turjumay wariyaha weyn ee rugcadaaga Cabdisalaan Hereri oo buuggaas u bixiyey Feedh Qaloocan. Waxaa isweydiin mudan muxuu Nuuraddiin Faarax Soomaalida u sheegayaa isaga oo lasoo hortaagan? Weliba ummadaha la baabiinayo afka ayaa laga dilaa, soo uma muuqato ina isaga mar hore la duubsaday? Haddii uu Nuuraddiin jeclaysanayo maryihii hiddaha u ahaan jiray Soomaalida, waxaa isweydiin mudan sababta mar qudha aanu afka ugaga dhicin labadii qeyd ee ragga Soomaaliyeed hiddaha u lahaa inay xidhaan oo maanta cid xidhataaba aanay jirin. Nuuraddiin mar qudha kuma baaqin in raggu dharkaas xidho, isagu weligiis muu xidhan. Markaa wixiisu dhaqan ilaalin maaha ee waa dumar qaawin, soo maaha? Xijaabku waa cibaado Ilaahay ku addoonsaday addoomihiisa haweenka. Xijaabka, istadista ama is-asturaadda ay haweenadu jirkeeda asturtaa ma aha caado ama dhaqan ay Carabtu leedahay ee waa waajib Ilaahay ku kor yeelay haweenka islaamnimada qaantay ee muslimiinta. Ma aha arrinuu qofku dumarkii u leeyahay ikhtiyaar iyo doonis inuu xidho iyo inuu iska daayaba. Xijaabka Suuratul Axsaab aayadda 59aad ayuu Ilaahay Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ku faray.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Muuqaal lagu duubay mobil ayuu Nuuraddiin Faarax oo ka hadlaya bandhiga Somali Festival Week waxa uu si arxan daran u durayaa xijaabka iyo diinta Islaamkaba, isagoo shan gaf sameynaya. Kow, wuxuu xijaabka ku tilmaamayaa teendho, isaga oo sheegaya in ay tahay dhaqan Carabeed.
Teendhada mar dhow bay noo timi annaga, weligana teendha ma xirnaan jirin.
Labo, wuxuu sheegay in hooyadii ay weligeed shuuko ama xijaab xidhan, isaga oo raaciyey inuu ku arki jiray xijaabka ilmo Carab Yamani ah oo ay dhashay hooyadiis walaasheed ama habaryartii.
Hooyaday weligeed shukama xiran. Dadaanu qaraabanahay baa jira. Walaasha hooyaday walaasheed baa waxay dhashay ilmo Yamana, gabdho iyo wiilal. Gabdhahaasaanu ku naqiinay shukada xiran.
Saddex, guntiinadu waa dhar ay xidhan jireen Soomaalida. Dharkan ayaa waxaa muuqan jiray qaar ka mid ah cawrada dumarka. Sidaa awgeed wuxuu Nuuraddiin eegmada cawrada u sameynayaa qiil ah in ay wacan tahay in la arko nimcada Ilaahay.
Khayraadka guntiinada waxaa weeye Ilaahay nicmadiisna waa la arki karaa.
Afar, Nuuraddiin wuxuu sheegay waxa uu ku tilmaamay free Islamic. Kabacdina waxaa soo muuqanaysa aqoon darada ka haysata diinta Islaamka, isagoo sheegay in hooyadii tukan jirtay lix salaadood. Ogow hadda, salaadu waa tiirka labaad ee Islaamka.
Soomaaliya pre Islamic bay ku jirtay. Hooyaday ma pre Islamic bay ahayd? Hooyaday Islaamkay maalin waliba lix bay tukan jirtay salaada.
Shan baa la tukan, shan baa la tukan.
Mid bay ku dari jirtay.
Shan, wuxuu masabiday diinta Islaamka, isagoo oo sheegay in diintu leedahay guntiino, taas oo noqonaysa in Islaamku ogol yahay in la isqaawiyo.
Diintanadii runta ahayd oo sunniga ahayd oo saxa ahayd oo guntiinada lahayd iyo qasaabta lahayd.
Waxaaba dib u xasuustay gobaygii Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim uu ku lahaa: "Dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii kaarale." Waxaa isweydiin mudan, daawadayaal, sababta Jaamac Muuse Jaamac iyo bahwadaagtiisu ay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo wiigga Soomaalida ee Ingiriiska lagu qabto ay ugu soo marti qaadaan dad laga yaqiiqsoodo oo sumado xun leh iyo dad dhaqano kuwii Soomaalida ah sida nin oo magaca Soomaali sita. Ma wada maagayno dhammaan dadka xarunta soo marti qaado, oo waxaa ku jira qoraayo Soomaaliyeed oo waaweyn, abwaano dhaqan yaqaan iyo diin aqoon intaba leh, balse waxaan u jeednaa kuwa magaca Soomaalida sita ee la doonayo inay Soomaalida ku dayato, ee fariimaha guracan sida Nuuraddiin Faarax, kuwo kale iyo weliba kuwo aynaan aqbali karin ee dhaqanada xawayaanka leh ee kusoo noqnoqda xarunta. Aragtidan la wadaag, daawaday.